Thank you, thank you.
Bulsho badan waayo oo hanti la haysata.
Mid baan idiin sheegayaa. Horta gabadha arrin fiican bay ka dhawaajisay iyo Maxamedba, laakiin hal qodob aan rabaa inaan ii sheego. Dadka sababtay guryaha u gadan waayeen.
Kugu go'ay gaarigan waa lagaa qaadanaa.
100%, haa.
Gurigana waa saas oo kale. Marka Minnesota waxyaaba badan aan samaysanay, laakiin weli dad intay soo baxaan ribadaas naga badbaadiya, deal fiicanna na siiya guryaha haddaa heli lahayn.
Oo imaanaysaa. Micnaha muhiimadda waxa waaye, mataqaanaa, in dadkii loo sheego fursadda jirta iyo cabsida dadka ay ka qabaan. Haddii dadka la dhex geli lahaa bulsho badan waayo oo hanti la haysata.
Mid baan idiin sheegayaa. Tusaale, horta gabadha arrin fiican bay ka dhawaajisay iyo Maxamedba, laakiin hal qodob aan rabaa inaan ii sheego. Dadka sababtay guryaha u gadan waayeen waxaa weeyaan waa cabsida laga qabo horta interestiga weeyaan, waa qodob koowaad. Labo, creditka. Dadku creditka aad bay mataqaanaa u fahansaneen, dad badan baana fahansaneen oo aan lahayn. Saddex, requirementiga waxaa ka mid ah dee inaa income leedahay, intaasoo sare aad shaqaynaysay, creditka intaas yahay, interestigaas aad bixinayso, waxyaalahaasaa laga hadlaa. Laakiin ummaddan Somali American oo isku afka ah, isku danta ah, hadday isu tagaan, hadda qorsheelaan ii sheegaya, fiiriya su u shaqeynayo. Okay, good. Eeg, communityga waxyaalaha ay samayn karaan si ay uga badbaadaan interestiga iyo credit requirementiga iyo incomeka, si ay uga badbaadaan waxay samayn karaan wax waxaa jira la yidhaahdo community isu tegey ayaa intuu dhul wada gato guryana dhisan karo. Okay, haddii qoyska uu 2,000 bishii bixin karo, waxaa fiirisaa 10,000 oo qoys oo bil walba $2,000 bixiyaan, yani lacag waxay isku keeni karaan 20 milyan ka badan sanadkii, sax? Ha, 20 milyan waayo. Markay isu keenaan 10,000 oo qoys inay guryo dhistaan, waxay u baahan tahay at least dhul gaaraya 2,500 oo acres ay u baahan tahay. Okay, marka waa wax la samayn kara waayo. $2,000 family wuu bixin karaa oo already renti ku bixiyaa ama si kale uga baxdaaba. Laakiin guri aanan credit kaaga xirnayn, interestna ku xirnayn, oo qof walbana dhulkaasi gurigaas isaga leeyahay ayay dadku dhisan karaan. Laakiin organizeka ka maqan community waa we have the community, we have the people and we have the money, just the organizingkia ka maqan. Oo ma aha company benefit ka qaadanaya, lama rabo company profit ka sameynayo. Way jiraan kambaniyo oo hadda kuwa guidance oo la yidhaahdo kale iyo malaynayaa iyo kuwa kale oo islaamiga jiro oo bilaa ribaan ku qaadnaa guryaha dhaha, inkastoo aan systemyadooda si fiican u garanaynin. Laakiin kuwa aanan benefit ku jirin, ribo ku jirin, credit ku jirin ayay dadka isku tegay ay sameyn karaan. Xataa nambarkaas aad u badan yahay, laakiin nambarka xataa haddii la yareeyo dadku isku ay samaysan karaan oo intii 500 oo qoys oo heshiisaa keliya ku filan, mataqaanaa, intay isku darsadaan, dhul iibsadaan, kadibna mataqana lacag kale isku darsadaan, dhulka dhistaan guryaha. Markaa dhulka adiga leedahay oo aad dhisayso, kharashkiisu ka badan. Fiiri, qofka guriga $400,000 kaa gadaayo, dhulkaas meequu ku gaday, meequu ku dhisay? Waxaa laga yaabaa gurigaas inuu 200,000 ku fadhiyo oo labada boqol kun kale uu ka faa'iidayo. Okay, faa'iidadii uu kambaniga ka heli lahaa meeshay ka baxaysaa. Ma fahmaysaan xisaabta? So marka waxay u noqonaysaa gurigii iyo dhismihiisi iyo dhulkiisi bisaa kaa baxayo, adigaana iska leh rest of your life, oo malihi ma laha, mataqaanaa, kambani iskama laha. Marka taas waa qodob oo loo gudbi karo futureka hadduu laa yidhaahdo. Laakiin waxaan u baahan nahay dad expert ku ah real estate-ka, bal kuwa islaamiga see u shaqeeyaan iyo sida loo iibsaday iyo nooga warramo si dadka qaar uga faa'iidaystaan. Waxaa la dhahaa in Kenya it's called cooperative society. Ah, okay.
Taa fikrad fiican waay, laakiin yaa la Aamina waay marka aaminkiiaan jirin.
Eeg, aaminaad maba loo baahnaba Maraykan haddaa system marayso. Aaminaaddu waxay u baahan tahay, aaminaaddu waxay u baahan tahay markay tahay lacagta gacanta igu dhib, cash cadaana saasaan. Laakiin markii system, fiiri, waxaa la maraa systemka la maraan kuu sheegaya. 500 oo qoys oo kale isu tegey, shantaa boqol hal LLC company, LLC oo partnership la yidhaahdo, oo ay shanta boqol ku wada qoran yihiin ay samaysanayaan magacyadooda, hal qof oo mataqaanaa mas-uula oo ugu qoran. Tusaale, business bank accountkaas LLC daas iskale, lacagtaas waxay ku shubayaan bangigaas. That means haddii 499 qof ay tagta meeshaas oo.
Oo ay saxiixaan oo hal qof ka maqan yahay, lacagta ku jirta ma bixin karaan. Ma fahmaysaa? Marka that means waa partnershipka LLC sida u shaqeeya weeyaan. Marka systemka waddanka annaga macnaha aaminaada aan ka fikirna waxaa weeye dadka systemka ay ka leexanayaan, iyagaa ayuuto isla gelayo, hadhow dhexdooda wax ka dhacayaan, saasay mataqaanaa.
Ah, waa sida Nairobi lagu dhiso taas.
Taas ku halaabaysaa. Laakiin haddaad systemka bangiga marto, dee qofkan maxkamad baa ka dambeysa, court baa ka dambeeya, iska dhunsa maaha, sharcigiisu ku weynaya waddanku, mataqaanaa, xabsiguu ku tegaya. Heshiiska wuxuu yahay 500-taa oo qoys waxay ku heshiiyeen bil walba inay halkaa lacag ku shubanayaan, ay company ee dhul gadanayaan, construction company ay hire garaysanayaan, 500 oo guri meesha looga dhisayo iyo baagooda iyo waxooda iswato loo dhisayo, oo guryahaasna aan profit laga samaynaynin, qof walba gurigiisa isaga toos u yeelanayo. Okay, lacagta ay guarantee lacagta calaa qof uu bixin lahaa $500,000 uu guri ku gadan lahaa, waxaa laga yaabaa calaa qof inay 200,000 ka baxdo oo payment ah.
Ha, adiga gentleman agreement qofka saxiixaya, dad isku imaado oo is aamino waaye.
Ah, marka those kind of ways you save a lot of money. And midda ay Soomaalida hadda gabadhaas kale midda ka sheekeynaysa waxaa midda Soomaalida is aaminaa darrada waxaa keenaysa, waxaa laga yaabaa company inuu intuu dad Soomaali ay bilaabaan, I'm not talking about specific company, kama hadlaayo, like waxaa laga yaabaa intuu qof shirkad bilaabo Maraykan oo kale uu dhaho guryaan dhiseynaa, dadka lacag deposit ka qaado, hadhow guryihii waxay sida u deliver gareyn waayaan. That means adiga shirkad baa mataqaanaa tiri guri ii dhiso, lacag baana siinayaa tiri, laakiin adiga markaa shirkadii tihiin, idinka markaa as a community markaa idinka shirkadii tihiin way ka duwan tahay. Communitiyada saa sameeyaan way ku jiraanoo communityga Bahai la yidhaahdo oo Iiraan kasoo jeedaa sameeyaan, communityga Gambiyaankaa sameeyeen, community Nigerian oo Texas ku yaala isu tegaa sameeyeen. Marka waa wax jiro oo waddanka laga sameeyo. It doesn't have to be a big
Ku guuleysteen marka, ma ku guuleysteen?
Way ku guuleysteen, ha, way ku guuleysteen, fiiriya.
Nin kuwaan ku sheegay Sudanese waaye, aan la shaqayn jiray, anaa weydiiyey waxaa lii guryaha leen anagoo la haysanaa la yiri niyo. Marka waxay bulshadeena inta badan rentay bixiyaan baa iri anaga, ma fahanta? Marka I don't know wadanka may ka bixi rabaan, may ku leeyihiin ba wadanka haddii mar qofka citizen uu ka yahay oo ku qoran tahay inaad right u leedahay inaad wax kasta ka samaysan kartid. Marka wacyigaasna ma jira kolley, baa saa aaminsanahay.
Fiiri, calaa guri markii oo 0.25 acres uu qaato, that means halkii acre afar qoysaa degi karto. Okay, halkii acre afar qoysaa degi karto. Marka guryihin waa guryo house laga hadlayaayo, same bedrooms or maybe four bedrooms oo kala laga dhigayo, wax kala size lagama dhigayo. You talking about families ka hadlaysaa, not individual people. Ma aha guryo oo lasii gadgadaayana ma aha, waa guryo loogu talagalay qofka inuu ku noolaado, house home owner uu ku noqdo. Marka hadda Minnesota oo kale markaad tuulooyinka qaar fiiriso, magaalooyinka qaar markaad fiiriso, dhul 10 acres inaad gadataan waxaa laga yaabaa inay ku baxdo $2 milyan ama 2.5 milyan inay ku baxdo, and then dhismihiisii intaas xoogaa yaroo lagu daray inay mataqaanaa ku baxdo. Marka waxaa laga yaabaa in dadka intay isku aruuriyaan inay 5 milyan inay ku dhistaana macquula. Kor u baxba adiga waxaa tidhahdaaba 10 milyan inay ku dhistaan macal dhulka ay ku gataan. That means calaa qof guri markuu 500,000 ka bixiyo, 10 milyan waxay noqon lahayd 10 qoys, halkaana 500 oo qoysa mataqaanaa degi karta meeshaas oo dhisan karto.
Absolutely, fikraddaas waa lahayaa, fikraddaas fikrad aad u muhiim waaye, Idrisow.
Arrintan 2000 waxaan u malaynayaa 2023gii ayaan arrinkan maqlay, waan baaray, waan baaray, dad baan wareystay. Kan Bahai community-ga anaa indhahii kusoo arkay, waxayna ku yaalaan Los Angeles magaalo u dhow oo la yidhaha Santa Barbara. Meeshaasay degan yihiin ay ka dhisteen. Waa dee magaalo qaali ah oo iyaga dee dad lacag haysto, qaali ah weeye magaalada, very expensive waaye, laakiin guryaha saas isugu dardarsadaan. Marka waxayna dhigtaan lacagta noor xataa big companies maaha, credit unionko kale maaragtay, bangiyada localka ah ee ku yaala magaaladaada ku yaala, inaa Wells Fargo kale account ka furato oo company waaweyn aa u tagta xataa ma aha, sharciyadooda adag yihiin. Bangiyada yararka ee communitiyada dhisa ee dadka creditka u dhisa ee caruuraha mataqaanaa iskuullada iyo kollejada iyo waxaas ay lacagaha dhigtaan, gool bay ku yaalaan, magacyo kala googooniya leeyihiin. Marka kaas aad business account oo LLC-ga ka furto, LLC-gaas ay 500-taa oo qoyskooda qoran yihiin, lacagtii ay wada dhigtaan, ay dhahaan okay, waxaan sameynaynaa dhulkan gadanaynaa, each meelna waxaa laga dhisayaa four bedroom house. Lacagta ka baxaysa waxaa laga yaabaa inay save gareeyaan 60% ama 70 ku bixi leed calaa qof hadduu gato mataqaanaa guri ownkiisa ah.
Marka Soomaali meel wada degta dagaalkooda kulahaa. War Soomaalida mataqaanaa wadanka, dadka wadanka sharcigiisa yaqaano ama ku cusub ama hadda soo gal ama hor u deganaaw, qof Maraykan garanaayo dagaal ma gelaayo, because markaad dagaal gasho, ama gurigaaga nabad ku joog ama xabsiga nabad ku joog weeyaan. Xabsigana haddee waxaa weeyaan, I don't know, markaa xabsi tagtaa dee Ilaahay ha ku ammaansado. Ya xabsiga Maraykanka moogtahay ma aha meel inta lagugu xiraa iska fadhinaysa ma aha. Especially mataqaanaa dhanka ragga uma fiicno xabsiga, uma fiicno, because xabsiga markii lagu xiro oo weliba rag aad tahay, waxaa weeye adigoo waashaa ka soo baxaysaa.
Qoys Soomaaliya waxay sameeyeen inaga sheekeynaa, dhegeyso. Familkaasinay ahaayeen, familga reer Minnesota ahaayeen. Waxay sameeyeen, dad waxay ahaayeen wada shaqaysto, wada qaangara. Way tashteen, waxay ku tashteen inay isla caawiyaan, qof walba guri inta loo qaadin lala caawiyo. Believe me, hadda qoyskaas qofkii lixaad gurigiisii la dhameeyey, kii toddobaadii galooyaan. So kambaniga xataa qoysaska kambani noqon karaan haddii dad macnaha ay single yihiin oo nolol ku xiriirin macnaha adduunka hadda.